Daawadahayga, soo dhawow. Maadaama Jimcihii taga aan YouTube-kayga soo gelin wax challenge ah sababa jira awgood, waxaa rabaa daawadahayga maanta inaan kula wadaaga challenge-gan aan hubo inaa ka heli doonto 100%. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-gan: Mr Beast wuxuu tartan u qaban doonaa dadkan aad ku faraha badan oo da-dooda u dhexeysa 1 ilaa 100. Micnaha daawadahayga, meeshan waxaa ka heli kartaa qof jira 1 sano iyo qof jira 100 sano iyo inta u dhexaysaba. Ogowna daawadahayga, challenge-gan weynna waxaa ku jira challenge kaloo aad u yaryar si dadkan loo kala reebo. Guuleystaha challenge-ganna wuxuu heli doonaa lacag nus milyan ama $500,000. Waxaa u malaynaya daawadahayga si fiican igula fahanto wuxuu ku saabsanaa doonaa challenge-gan. Intaanan bilaabin challenge-gana, waxaa rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo, sababtoo ah dhanka YouTube-ka waxaan gaarnay 60,000 oo subscribe. Si lamidana daawadahayga, waxaa 160,000 oo followers gaarna dhanka TikToka. Dabcanna dhammaantiin waa ka wada dharagsantihiin in hadafkeena ugu weyn uu yahay inaan helna saaxiibo badan. Laakiin daawadahayga, waxaa aad ugu xumaa in Facebook page-kayga Xasuub ee saaran profile-ka TikToka aadan weli kusoo biirin. Mar walbana ogow inaan jecelahay inaa igula saaxiibto dhanka Facebooka. Okay daawadahayga, saa ujeedid, Mr Beast qof walboo kamida 100-ka qof ee tartanka ku jiro wuxuu gelshay qol yar. Kadibna wuxuu dhammaantood u sheegaa inuu challenge-ga toos u bilaado. Guuleystaha saxdaana waxaa noqon doona qofka u dambeeya ee qolkiisa kasoo baxa. Daawadahayga, ogow, 100-kan tartamana waxaa lagu ilaalin doonaa 300 oo kaamiro oo weliba si joogtaa loola socdo. Tartamayaashana waxaa la weydiinaa waxay filan karaan, badankoodna waxay dhahayaan anagaa noqon doona guuleystaha saxda. Daawadahayga, gabartan 10 jirka waxay dhahay aniga aqaana qaabkan dad badan ku bixi lahaay. Kadibna waxay bilaabaya inay aad ugu qaylisa dadka ayada u dhadhow. Nasiib wanaagsa daawadayga, gabartan caqliga la imaato wuu shaqeeyey oo waxaa tartanka isaga baxay shan qofood oo da' waaweyn ah, una dulqaadan waaya gabartan qayladeeda. Wallay midaan yar inkaaray shaqaysatay carab dheer ah. Horta gaalada ma is inkaaraan daawadahayga. Haddana dadkan kaloo idiin muuqda tartanka way isaga baxooyaan sababa ayaga heesta awgood. Micnaha daawadahayga, waxbarashihii, arrimo qoys iyo waxyaabo kale uga baxeen tartanka. Markaan ila fiiri daawadahayga, wiilkan yarkaa waa hal jir, tartankana wuu isaga baxaa. Kadibna Mr Beast wuxuu duqdan oo 100 jir u sheegaa in hal jirka tartanka ku jiro uu ka baxay, laakiin ayada weli ee ku jirto. Daawadahayga, cabaar u socda tartanka, hadda waxaa la gaaray maalin labaad. Saa ujeedidna tartanka ilaa hadda waxaa hartay 76 qof. Bilowga maalintaana Mr Beast wuxuu soo booqanaa duqdan oo ah 100 jir, kadibna waxay go'aansay inay tartanka isaga baxdo. Sidoo kalena Mr Beast wuxuu soo booqanaa tartamayaasha qaarkood oo derbiyada wax kusoo sawirtay. Kadib daawadayga, Mr Beast maalintan wuxuu bilaabaa challenge la raba in dadka lagu sii kala reebo. Wuxuuna u sheegaa tartamayaasha qof walbo kamid a qolkeeda inuu u yaallo badhan guduuda iyo mid cagaara. Keliyana tartamo walba wuxuu kala dooran doonaa inuu challenge-ga raba iyo inuusan rabin. Badhanka cagaarka wuxuu ka dhigan yahay challenge-ga waa rabaa, halka guduudka uu ka dhigan yahay ma rabo. Waxaa la yaabla daawadayga, dadka badankood waxay doorahayaan color-ka cagaarka oo ah waxaan rabnaa challenge. 63 qofaana dooray challenge, halka 13-ka soo hartana ee dhahayaan ma rabna challenge. Challenge-gana wax kale maaha daawadayga ee waa ciyaarta saddexda galaas lagu dhex qaranayo kuusha. Waxaana aad lisugu qasi doonaa saddexdan galaas. Ogowna waxaa gudbi doona qofka sheega galaaska saxda ee kuusha ku jirto, halka qofka sheegi waayana uu tartanka isaga hari doono. Daawadayga, waxaa galaasmankan laysku qasayay muddo saacad ka badan. Qof walbana wuxuu fiirsanayay TV-ga qolkiisa ugu jira si aysan ugu dhimin galaaska saxda. Wayna jireen dad wareere oo iska dhaafay inay galaasmanka fiiriyaan. Markii la gaaro daawadayga inuu qof walba doorto color-ka uu u malaynayo inay kuusha ku jirto, waxay tartamayaasha badankood dooranayaan color-ka buluuga oo ah galaaska dhanka midig xigo, halka tartamayaasha qaarkood ay doorteen labada color ee haray. Markii la gaaray soo bandhigista natiijadana, waxaa guulaystay qolada dooratay color-ka buluuga, halka ay guuldaraysteen labada color ee hare dadka doortay. Dadka tartamayaasha daawadayga, waxaa jira qaar qayaanoolayaal ah, sida odaygan oo ah 54 jir, wuxuuna baxshay dad fara badan asagoo u sheegay color qaldan iyo galaas qaldanba. Markii la gaaray maalin saddexaadna daawadayga, tartanka waxaa isaga baxaa dad aad u fara badan. Laga yaabeena daawada inay isweydiinaysa sidee tartamayaasha u isticmaalayaan musqul. Ogow, qof walba gurigeeda ama meeshay ku jirtaa waxaa loogu keenaa musqul. Maalin afraad markii la gaarana daawadayga, Mr Beast wuxuu mar kale keenaa challenge uu rabo inuu dadka kusii kala reebo. Sida caadiga ahna dadka wuxuu xorriyad u siiyaa inay kala doortaan challenge-ga ma raba iyo waa raba. Daawadayga, dadka badankoodna waxay doorahayaan challenge. Kadib waxaa loo qeybinaa warqado. Mr Beast wuxuu u sheegaa inay isku codeeyaan ayaga dhexdooda, qofka uga codba tahana tartanka isaga bixi doono. Markay codeynta bilaabatana waxaa dhacay in la ugaarsado dad hadaaya ama challenge-ga u dambeeya been sheegay, waana lambar 74 oo ah duqdan iyo si lamida 54. Waxaana isla markii la bixinaa duqdan oo ah 74 jir beenleeya. Mr Beastna wuxuu u sheegaa isla markii tartamayaasha inay hareen sagaal qof kale ama sagaal codeyn kaleeto. Daawadayga, codeynta labaadna waxaa la baxshay gabarta 10 jirka ahayd, maadaama ee ayadana bixisay dad aad u fara badan, waana carab dheertii. Ayadana markay banaanka imaato mikrofonka loo dhiibaa, waxayna dadka gudaha ku jira ka codsay in laga daba keeno da'da 14-ka. Isla markiina dadku way ka aqbalayaan oo waxaa laga daba keenaa gabarta 14 jirka ahayd, waana gabartan. Daawadayga, si lamidana waxaa ku daayay 73 jirka, 71 jirka iyo 75 jirkaba, iyo 69 jir, 35 jir iyo 21 iyo 96 jirba. Haddana waxaa Daawadayga 25 qof oo keliya, waxaana la gaaray maalin shanaad. Maalintanna waa maalin kale iyo challenge kale. Mr Beast wuxuu tartamayaasha u sheegaa in qof walboo ka mid a tartamayaasha qolkiisa loogu keenay alwaax aad u fara badan oo isduldul saaran. Waxaana la rabaa qof walba inuu hal alwaax ugu yaraan meesha ka saara, isagoonan ka daadan alwaaxda kale. Isla markiina tartamayaasha way bilaabayaan inay alwaaxda baxshaan, weliba ayagoo aad u taxadarayo. Tartamahana ugu horreeyay, daawadayga, tartanka wuu isaga hara, sababtoo ah alwaaxda way ka daateen. Ogow daawadayga, ilaa ay keliya kasoo harayaan 10 qofood challenge-gan wuu socon doonaa. Tartamayaal kaloo badanna maadaama hal alwaax ay meel qaldan ka baxsheenna wuu ka daadanaa. Odaygan 94 jirka ugu daran, daawadayga, miisko wuxuu ku dhufanaa jilibka, kadib alwaax waa ka daadanaa. Tartamihii u dambeeyey oo baxayna waa naagtan, daawadayga. Haddana waxaa soo hartay keliya 10 tartame. Sida caadigeedna, daawadayga, tartamayaasha hare waxaa la weydiinaa challenge inay rabaan iyo in kale. Dhammaantoodna waxay dhahayaan waa rabnaa. Daawadayga, challenge-ganna wuxuu ku saabsanaan doonaa tartamayaasha waxaa laisugu aadaa labalaba, kadibna waxaa loo qeybinaa 10 10 baliil. Tartamaha guulaystaha noqon doonana waxaa qasab ah in 10-ka uu haysta maahana 10-ka kale uu kusoo darsado, weliba asagoo isticmaalaya qaab walbo. Daawadayga, tartamayaasha badankoodna waxay bilaabayaan inay kala qaataan baliilaha, weliba ayagoo ku tartamaya ciyaaro kala duwan sida xarash iyo madax iyo ciyaaro kaleeto badan. Waxaana ka mid a ciyaarahaas kale rock paper scissor iyo si lamid a ciyaarta liifka godka ee baliilaha. Hana ilaabin, daawadayga, tartamayaasha in waqti cayiman loo qabtay. Ciyaartanna way ku kala baxayaan, oo hadda waxaa soo hartay shantan qofood aa ujeediin oo sanadahan jiro. Daawadayga, maalin toddobaad markii la gaaray, Mr Beast wuxuu keenaa challenge kale. Challenge-ganna wax kale ma ahan ee waxaa soo codayn doona 95-ta qof ee tartanka isaga haray, weliba ayagoo u codayn doona shanta qofood ee hadda tartanka kusoo haray. Saddexda qof ee uga codbataahana tartanka isaga hari doono. Ogow daawadahayga, ninkan oo ah 40 jira ugu horreeyey wuuna badbaaday isagoo helay 10 cod keliya. Tartamahana ku xiga wuxuu helay 20 cod, saas darteed wuu haray. Qofka labaad oo harayna waa ninkan odaga oo 15 cod helay. Daawadayga, qofta saddexaad ee hara waa 54 jirkan qayaanoolaha, wuxuuna helay 37 cod. Ha ilaabin daawada ninkan inuu hadaayo codaynta ku badbaaday, laakiin haddeertan waxaa loogu dhoobay si kal iyo laab ah. Keliyana waxaa lagu haystaa inuu dad badan been u sheegay challenge-ga galaasmanka. Daawadayga, haddana keliya waxaa soo haray labadan tartamo oo da'dooda kala tahay 52 iyo 40. Mr Beastna labadooda wuxuu u kala keenaa familadooda maadaama ay aad uga xiiseen. Ninkan 40 jirkaana maantoo kaleaba waxay tahay dhalashada gabartiisa, aadan ugu farxay aragtideeda. Daawadayga, markay ka tageen qoysaskooda labadan tartame, haddana waxaa la gaaray maalin sideedaad, waana maalinta la kala saari lahay labadan tartame. Labadoodana sida caadigeed waxay doorahayaan challenge, kadibna waxaa meeshan la keenaya labadan sanduuq oo dahabiga. Daawadayga, sanduuqyadan mid kamid a waxaa ku jira jeeg ay ku saxiixan tahay $500,000 oo ah lacagta lagu guuleysay. Mr Beastna wuxuu indhaha ka xiraa qof walba oo meeshaas joogta, xataa kaamermaanada iyo asxaabtiisa, wuxuuna aad isugu qasaa labada sanduuq, weliba isagoo aad ugu taxadarayo. Labada tartame markuu soo baxsho uuna keena meeshan, wuxuu u tuuraa xarash iyo madax oo ah qofka hor furay sanduuqeeda. Daawadayga, furitaanka sanduuqa wuxuu kusoo aaday ninkan 40 jirka, laakiin waxaa la rabaa keliya ninkan inuu ogaado waxa ku jira sanduuqa, kadibna uu xiro. Naagtan la tartamoosana waxay dooq u leedahay markuu fiirsho inay qaadato kiisa ama keeda, iyadoo weliba su'aalo weydiinayso oona ku dhehaysa maxaa ku aragtay sanduuqaada. Micnaha daawadayga, waxaa la rabaa in la arka ninkan inay aaminaya iyo in kaleeto. Markay su'aasha weydiisa eena ku dhahda sanduuqaada lacagta ma ku jirtaa mise ma ku jirto, wuxuu ku dhahaa way ku jirtaa lacagta. Isla marka ayadana waxay isdhehe beeno kuu sheegay, kaaga dooro, keedeena doorahe, iyadoo weliba aamintay inuu keeda ku jiro lacagta. Laakiin daawadayga, nasiib wanaag, ninkan waxaa la dhahaa nala wadaag wax sanduuqaada ku jiro. Markuu furana wuxuu toos u tusaa lacagta inay ku jirto. Dabaaldegoona camiraha ninkan. Naagtanna way shalaaya oo waxay dhehee runow ii sheegay, laakiin aniga beenaa u qaatay. Mr Beastna wuxuu $10,000 u ballan qaadaa naagtan, ayadii iyo familkeedana wuxuu u sheegaa in dalxiis loo wadi doono, weliba Switzerland. Ninkaana lacagtiisu wuu isaga baashaalooyaa oo waa guulayste. Ugu dambeyn daawadayga, muuqaalkan ammaanta kula wadaaga 100% waa cashir, sababtoo ah waa aragteen in daacadnimada wax ka qurux badan aysan jirin eena isdabamareeska tahay qaab darro. Challenge-gan ammaanta kula wadaagana waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intaasii lahayd. Muuqaalkana sida caadiga ahayd inaad share garaysiin waa muhiim si uu meel dheer noogu gaaro. Waa haddii aa ka daaway Facebooka, YouTube-ka iyo TikTokaba. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.